Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Ninkan gabadhii uu jeclaa ayaa laga guursaday, kadibna waxa uu sameeyey wax aan macquul ahayn, wax niyadaada in ay ku soo dhacaan ay naadir tahay. Wuxuu sameeyey aargudashadii ugu foosha xumeyd. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey oo sabab u ahaa odaga gabadha dhalay oo jacaylka wiilkan iyo gabadhan carqalad ku noqday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qisadan jacayl ee xanuunka badan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow. Marka hore nabiga ku salli, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xiga muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dheh oo nagu soo biir si aad saaxiibadeena wan wanaagsan uga mid noqoto. Waa tahay, qisadan ayaan idinkaga dhacayaa. Qisadan markaad dhegaysato, run ahaantii waxyaabo badan baa kugu soo dhici doona. Markaad dhammaysato, qaybta faallada waxa kaa dhex guuxaya halkaas ku qor. Hadday yihiin wax adiga kugu dhacay, waxaad goobjoog u ahayd, haddii qisadan ay ku saamaysay, qaybta faallada nagula wadaag. Waa tahay, qisadan waxa ay ka dhacaysaa oo ay ka dhacday dalka lagu magacaabo Kuwait. Kuwait waa dal ka mida wadamadan Khaliijka Carabta, shidaalka iyo wax soo saarka saliidda qaniga ku ah. Qisadani waxa ay dhacaysaa 2016-kii, waqti dheerba maaha. Waase qiso jacayl oo aada u xanuun badan. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Axmed. Axmed waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah. Yaraantiisii waxa uu la soo koray hooyadiis iyo aabbihiis, nolol yar oo iska qurxan, laakiin aan ahayn nolol aada u sarraysa, ahaynna nolol aada u hooseysa ayuu kusoo koray, nolol iska dhexdhexaad ah. Markii uu soo hana qaaday, waxaa loo diray iskuul. Waxbarashadiisii aas-aasiga ahayd ayuu soo qaatay, heer ugu dambeyntii uu soo gaaray dugsiga sare. Waqtigiisana halkaasi uu kusoo qaatay, dugsigii sarena uu soo dhameeyey. Ugu dambeyntiina uu isku diyaariyey inuu jaamacad galo. Durbadiiba waa uu bilaabay. Sanadkaas waxay u ahayd sanadkii koowaad oo uu jaamacad aado. Haddaba halkan ayay sheekadu ka bilaabanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah maalmihiisi caadiga ahaa ee uu duruusta soo qaadan jiray ayaa isaga oo jaamacaddii ka soo socda, wadooyin badan oo soo mari jiray mid ka mid ah isagoo soo socda ayuu arkay gabar ka soo baxaysa guri. Laakiin gabadhu waxay ahayd gabar aada u qurux badan. Ninkan Axmed ah oo markaas qiyaastii 20 sano jira, gabadhan markii uu arkay si fiican ayay u dhex qaaday. Waxa uuna dareemay in soo jiidasho gooni ah uu gabadhan ku arkay. Yacnii waa uu caashaqay markii uu gabadhii arkayba. Gabadhii ayuu indhaha la sii raacay in door ah. Ugu dambayntiina waa uu kasoo gudbay. Gabadhii su'aalo badan ayay ninkan dhallinyarada ah maskaxdiisa ku abuurtay. Waxa uuna go'aansaday inuu maalin kasta soo maro wadadaas oo keliya. Markuu jaamacadda aadayo inuu wadadaasi maro, markuu kasoo noqonayana inuu wadadaasi soo maro. Sidaas buu go'aansaday. Waa tahay, maalinkii xigay ayuu haddana isla wadadii soo maray, isla waqtigii. Haddana gabadhii ayuu mar kale arkay. Wuxuu ogaaday marka gabadhu waqtiga uu ka imaanayo jaamacadda ee uu gurigiisa usii socdo inay iyaduna baxayso oo ay jaamacad aadayso. Bugaag bay wadataa. Gabadhii waa uu arkay. Wuxuu bilaabay marka waqti kasta inuu isku soo beego xilliga ay gabadhani baxayso. Xitaa haddii uu kasoo hormaro, meeshuu istaagayaa, waa uu sugayaa ilaa gabadhani ay kasoo baxdo si uu u arka keliya. Dhowr maalin markuu sidaasi waday, maalinkii dambe waxa uu ku dhiiraday inuu gabadhan la hadlo oo uu barto, nambarna uu ka qaato. Arrintaasi waa ay hirgashay. Markuu la hadlay, waa la is salaamay, magaceedii u sheegtay, isaguna magaciisa u sheegay. Halkiibuu nambarkii uga qaatay. Waxa uu sheegay inuu in muddo ah raadinayay, dhowr mar kusoo laalaabtay darteed uu wadadan usoo maray. Adugu calaayi taxaal waa la isfahmay, nambar baa la kala qaatay. Barasho wanaagsan. Gurigiisii buu iska tegay isagoo aad u faraxsan. Gabadhanna xiisadaheedii iyo casharadeediiba iska soo qaadatay, kadibna waa iska soo noqotay. Habeenkii ayuu la hadlay marka, fariimuu u qoray, wuxuu u sheegay inuu ka helay oo uu rabay inay isku soo dhowaadaan. Gabadha waxaa lagu magacaabaa marka Rema. Rema markii uu u sheegay Axmed inuu jecel yahay oo ay ka aqbasho, waxay iyadu ka dalbatay in uu waqti siiyo ay isku bartaan, jacaylkiisana ay ku aqbasho haddii ay ka hesho. Haye buu yidhi. Waa la sheekaystay, waqti badan baa la wada hadlay. Ugu dambayntiina waxay u sheegtay war farxad geliyey Axmed oo ahaa in iyadana dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa ay ka heshay oo sidaasi ay ku aqbashay. Markii ay ogolaatay, Ninkii Axmed ahaa arrintaasi si weyn ayuu ugu farxay, waana uu soo dhoweeyey. Laakiin maxaa ka dambeeya? Inuusan baran fiicnaan lahayda, inuu maaragtay iyada dhan uusan arkina fiicnaan lahayda. Maxaa ka dambeeya? Marba mar ka dambeysa waa la isku soo dhowaadaa, waa la sheekaystaa, si fiican ayaa la isku fahmay. Jacaylkoodina waa uu ballaartay heer ugu dambeyntii ay hooyadii gabadhan Reema a dhashay ay ogaato gabadheedu wiilka ay jeceshahay, waxayna ka codsatay in wiilka ay guriga keento, maalinna si wanaagsan loo casuumo. Ninkan dhallinyarada ah, Reema Axmed ayay ku wargelisay in uu imaado oo la casuumay. Maalin duhurnimadii ayaa casuumaad weyn loo sameeyey. Ninkii Axmed aha gurigiibuu tegey, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, hooyadiibuu bartay, kadibna waa la sheekaystay, si fiican ayaa la isku fahmay. Ugu dambeyntii ninkani waa iska soo baxay, gurigiisu iska aaday isagoo iska faraxsan. Waqtiga ugu badan gabadhan ayuu geliyaa, waqtiyada kalena asxaabtiisa kale ayuu iskala baashaalaa, banooni buu iska aadaa, adigu noloshii dhallinyaranimadu iska wataa. Laakiin dhinaca kale gabadhan buu aad iyo aad jaceylkeeda u xiiseynayaa. Isagu jaamacad buu aadaa, iyaduna jaamacad bay aadaa. Sanado ayaa la wada socdaa. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray Reemo qalin jabinteedii. Maadaama ay jaamacadda ka horreysay oo ay sanad ka horreysay, waxaa la gaaray waqtigii gabangabada oo ay qalin jabin lahayd. Kadibna xafladii iyo farxaddeedii ayuu kala qayb galay. Yacni waxaa halkaasi ka dareemaysaa in jaceylkoodu uu heerkii ugu sarreeya marayo. Waa la joogay, haddana waqti baa socday, sanadkiisi ayaa la gaaray. Ninkii Axmed ahaa qalinjabintiisi ayaa timid, isagiina xaflad weyn ayuu dhigtay, halkaas ayuu ku qalinjabiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii Reemo ahayd iyo hooyadeed ayaa si gooni ah ninkii Axmed ahaa u casuumay. Gurigii baa lagu casuumay, hadiyadaa la guddoonsiiyey, niyadda ayaa loo dhisay. Waxaa leeyahay, "Wiil wanaagsan baa tahay, hore u soco." Haya buu yidhi ninkii Axmed ahaa. Markii jaamacaddii uu dhammeeyaba shaqo ayuu raadsaday. Nasiib wanaag, durbadiiba wasaarad ka mida wasaaradaha waddanka ayuu shaqo wanaagsan oo mushaar fiican laga qaadanaya ka helay. Markii uu ka helay, farxaddii waxa uu la wadaagay gabadhii Reemo ahayd, waxa uuna u sheegay inuu shaqo wanaagsan helay, haddana uu diyaar u yahay inuu guursado gabadhan Reemo ah oo uu soo doonto. Iyadiina arrintaasi aad bay ugu qanacday, waxa ayna tiri, "Waqtigeenni baa la gaaray, soo dhawaaw, aabbo u tag, arrinta ku wargeli, waa isku dhammaatay." Haye buu yidhi. Warba waa ka dambeeye, ninkii Axmed ahaa gabadhii Reemo ahayd aabbaheed ayuu u yimid. Kadibna waxa uu u sheegay waxa uu damacsan yahay inuu gabadhiisa rabo inuu siiyo gabadhana isjecel yihiin, waqti badan ay wada socdeen. Wuxuu yidhi, "Gabadhaada in aad isiiso ayaan rabaa." Reeme aabbaheed marka waxa uu yidhi, "Waa hagaag, waa arrin wanaagsan, iskaybar marka hore, yaa taha adiga?" Markaas buu u sheegay magaciisii, aabihiis, aabihiis kale, qabiilku ka soo jeedo, aabihiis waxa uu qabto, waxaasoo dhan buu u sheegay. "Haa, waa fiican tahay," buu yidhi, "waa ku fahmay, aabbahaana waan garanayaa, laakiin hal shardi ayaa kaaga xiran gabadhan inaad guursato oo aan ku siiyo." Axmed wuxuu yidhi, "Waa diyaar, shardigaasna waan samaynayaa, laakiin waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa imaamka masaajidka kuu dhow inaad u tagto, kadibna aad iiga soo qaado waraaq caddaynaysa in subax kasta salaada fajar aad ku tukato masaajidka oo uu imaamku ku arko. Waraaq tasdiiqin ah inaad iiga soo qaado ayaa kaa xigta inaan gabadhayda ku siiyo." Ninkii Axmed ahaa, isagoo kolba gabgab ahaa oo salaada fajarka marna tegi jiray, marna ka seexan jiray, hadduu rabana aan tegi jirin, ayaa waxa uu isku dayay inuu dhowr subax salaada fajar masaajidka xaadiro, weliba uu noqdo dadka ugu horeeya inuu ka mid noqdo, si uu imaamka isku tuso. Kadibna dhowr isbuuc kadib uu imaamka ku yiraahdo, "Imaam, waad i aragtay soo maaha anigoo dhowr ku tukanaya safka hore? Waxaan kaa rabaa waraaq inaad isiisid oo aad ii caddaysid, shaabadna iigu dhufatid, waa xujaysana." Sidaas buu rabaa macnaha. Marka wuxuu bilaabay inuu safka hore kusoo tukado, salaadaha kala soo camiro, salaada fajar maaragtay haba u badnaatee. Dhowr isbuuc markuu sidaasi ku waday ayuu markii dambe waxa uu imaaday imaamkii. Markaasuu yidhi, "Imaam, waad i aragtay soo maaha anoo dhowr mar ku tukanaya safka hore salaada fajar? Adii xataa waa kaa soo hormaraa, waa ogtahay, waraaq ii qor." Laakiin ninkii imaamka ahaa markuu arkay ninkan in waxaan qorshe ay ka yihiin, uu rabo inuu meel ku gaaro, arrintaas wuu aqbali diiday. Wuxuu yidhi, "Warniyahow, ma samayn karo, kumana qori karee, iga wareeji orod, maaragta xagga iga mar." Imaamkii marka inuu caawiyo iska daayay, waraaqdii waabuu usoo diiday. Wuu iska soo baxay, odaygii wuu kusoo laabtay. Wuxuu yidhi, "Adeer, hay xujayne, gabadhaada waan rabaa, iyaduna way rabtaaye, isii fadlan, ha igu cayaarin." Laakiin wuxuu yidhi, "Haddaada arrintaasi ka soo bixin, waxba isku sheegi mayna, orod bannaankaa iga mar." Markuu waayey Waddo uu u soo maro ayuu go'aansaday inuu gabadhii Reemo ahayd la showro, kadibna uu ka dhaadhiciyo in ay isla baxsadaan oo wadankan Kuweyt ah wadan aan ahayn ayba u cararaan, taasna iyadu ay ogolaato oo ay raacdo, si maaragtay labadoodu jacaylka ay isku qabaan uu u badbaado. Arrintaasi markii gabadhii uu usoo bandhigay, waa ay ka biyo diiday oo waxa ay tiri: "Maya, macquul ma ahan. Anigu aabbahay waan jeclahay, isaguna wuu jecel yahay, kaaga darana waa uu xanuunsan yahay. Haddii uu stress iyo buuq dareemana xanuunka ayaa kusoo kacaya, dhibaatadaasna ma u rabo aabbahay, kumana raacaye. Ku laabo, meel kasta ka mar, ilaa uu kaa yeelana kuwaad adigu." Ninkii haddana mar kale isagoo niyad jabsan ayuu iska laabtay. Wuxuu ogaaday marka inuusan meesha waxba ku hayn, gabadhiina go'aamada isagu uu rabo inuu qaato aysan la qaadan karin oo aysan u go'i karin. Waa uu baxay, waxa uu u tegay nin qareen ah, waa uu la tashtay. Waxa uu yidhi: "Niow, ninkaas gabadhiisii baan ka doontay, wuu i xujeeyey, xujooyinkaasna waa xujooyin aada u ad adag, maxaan sameeyaa?" Haddana ninkii qareenka waxa uu kula taliyey uu yidhi: "Dadka u dhadhow oo aad isdhihi karto ninkan waa uu u dabacsan yahay, dadkaas wado oo waxaad tidhaa iila taga." Durbadiiba waxaa kusoo dhacday in hooyada Reema oo ay isku fiicnaayeen uu adeegsado oo uu yidhaahdo: "Odayga iila tag." Hooyadii ayuu u yimid, kadibna arrintiibuu ka dhaadhiciyey si ay markaasi odaga ogala hadasho. Laakiin aabbihii markuu ogaaday in ninkani uu hooyadii la soo hadlay, maamadii wuxuu ugu hanjabay: "Haddaad mar dambe ninka hadalkiisa igu soo qaado, isku diyaari, waan ku furayaa." Furiin ayuuba ugu hanjabayba. Markii halkaas ay gaartay xaaladdu, hooyadii way iska aamustay. Waxay tiri: "Aniga hawshan way iga weyn tahay, mana waa ku salaamay." Waa tahay. Haddana dad badan buu usoo watay. Ugu dambayntii ninkii odaga ahaa waa laga dabageeyey. Waxaa layidhi: "Ninkan waxaad ku diidan tahay sheeg, dad kaleba arrintan kuma xujayseene, maxay tahay sababtaad ku diidan tahay?" "Waxaan ku diidanahay," buu yidhi, "anigu ninkan aabbihiis waan garanayaa, yaraantiisi baan garanayaa. Aabbihiis waxa uu ku lug lahaa faldambiyeedyo la xiriira daroogo iyo wax isdabamarin iyo weliba sumcad darro oo uu geystay. Haddaba sideen u siinayaa wiil aabbihiis uu sumcad laawo ahaa, falal dembiyeedna daroogo iyo wax noocaasana uu ku lug lahaa? Sideen gabadheyda u siinayaa? Ma siinayo." Odagii markaas buu warkiisa caddaystay. Ninkii Axmed ahaa ayaa soo booday. Waxa uu yidhi: "War aniga iyo aabbahay laba qof baan kala nahay. Falkaasna hadduu ku lug lahaan jiray, hadda waa nin caadiye, adeero gabadhaysii." Wuxuu yidhi: "Gabar aan ku siisanaya ma jirtee, xaggaa iga mar." Meel cad baa lagu kala tegay. Ninkii mana rajo dhigin, waana uu rajo dhigay. Wuxuu isleeyahay mar un waad heli doontaa gabadhii aad jeclayd. Haddana odagiibaa waxa uu ku noqday laf dhuun gashay. Halkaas buu u taagan yahay, waddo kasta waa uu ka soo xiray. Halkaasi marka ay joogto ayuu ninkii Axmed ahaa waxa uu hal mar dareemay wixii maalinkaasi ka dambeeyey in gabadhii ay ka cagajiidaysa xiriirkiisa. Taleefanka fariimihii uu diri jiray ma loosu jawaabayo. Taleefanka waqtigii uu inta waco laga qaban jiray laga qaban maayo. Dhowr maalin kadib ayaa taleefanka laga qabanayaa. Waa uu yaabay ninkii, xaalad nafsiya ayaa la soo daristay. Iyadoo sidaasi ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii Axmed ahaa oo iska murugaysan waxaa u imaaday wiil saaxiib la ahaa, ogaana xiriirka kala dhexeeya gabadhan Reemo ah. Kadibna waxa uu u sheegay akhbaar aada u xun. Waxa uu yidhi: "War Axmedow, gabadhii Reemo ahayd nin baa la siiyey, waana la guursan rabaa." Intaas markii ninkan afkiisa ka soo baxday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Nin baa la siiyey, waana la guursan rabaa. Intaas markii ninkan afkiisa ka soo baxday, madaxa ayaa jabay. Waxa uu dareemay qalbijab aan caadi ahayn.
Waxa uu ku sigtay inuu dhulka ku dhaco. Macquul ma aha, yaa guursanaya? Iyadu siday u ogolaatay? Aabbuhu muxuu ka wadaa? Hooyadu maxay uga celin weysay? Hadallo badan buu ninkii isku dardaray. Arrintan meel baa loo wataa ileene. Wuxuu yidhi ama diid ama yeel, warkaasi waa xaqiiq. Ma sidaas baa haa? Gabadhii buu la xiriiray, fariimuu u diray. Markay ka qabato waxay leedahay nin arrintaas waxba kama jiraan, arrintaas waxba kama jiraan. Heer ugu dambayntii uu hooyadii la xiriiray oo uu yidhi maama runta ii sheeg. Hooyadii ayaa marka waxa ay ku wargelisay gabadha Reema ah in la meheriyey, uu iska sabro. Ninka la siiyana waa nin da'aad ahaan ka weyn, nin ganacsado ahna ah. Aabbaha ayaana gabadhan siiya ninka, oo iyadu maba aysan dooran gabadhan. Markaa haddii la meheriyey kadib oo ay nin ku mehersan tahay, dee ninkan inuu soo wacwaco oo taleefankeeda uu kusoo daalo, iyadu dee way iska ognoogarays. Waa tahay, ninkaasi waxa ay ku abuurtay xaaladaasi xaalad nafsi ah, heer ugu dambayntii uu cisbitaal galo. Cisbitaal buu galay, waqti badan baa la daweynayey, dhowr maalin ayuu halkaasi ku jiray oo lala tacaalayay. Ugu dambeyntii dhaqaatiirtii waxay kula taliyeen iyo dadkii maaragtay ku xeernaa arrintan inay tahay arrin caadi ah oo dadka ku dhacda, qalbigiisana maalin maalmaha ka mid ah uu bogsan doono. Waxaa lagula taliyey markuu cisbitaalka ka soo baxay inuu xaramka aado, soo cumrayso, halkaasna uu qalbigiisa kusoo dhaqo, uu Ilaahay soo baryo. Arrintaas wuu aqbalay, waa uu go'aansaday inuu cumrada aado. Laakiin maxaa dhacay? Maalinkii uu rabay inuu cumrada aado oo uu baxo, iyo waxaa isku soo beegmay habeenkii arooska gabadhan Reemo ah la dhigi lahaa ayaa isku soo beegmay. Maadaama ay joogaan deegaan isku dhow, dad badan oo asxaab ah oo maaragtay baraha bulshada iskala xiriiraan ay isugu darsan yihiin, wuxuu arkay sawiradii iyo maaragtay hambalyadii iyo arooskii, wixii buu arkay. Caawo kale ayaana xafladii arooska la dhigaya. Ninkii wuu iscelin waayey. Ugu dambayntiina waxa uu go'aansaday in uu Reema gabadhan jacaylkiisa ah uusan nin kale calfan oo iyada dhanba uu ka takhaluso oo uu dilo. Ninkii waxa uuba la soo baxay miciyo shaydaan, waxa uuna go'aan ku gaaray inuu iyada dhan nolosheeda burburiyo iyo tiisaba. Taasi waxa ay keentay inuu raadsado bastoolad sharci darro ah. Bastooladii ayuu soo qaatay. Siduu u soo socday hoolkii uu aroosku ka dhacay ayuu toos u soo galay. Gabadhii Reemo ahayd oo asxaabteedii iyo familkeedii iyo dadkii u dhadhowaa oo dhani ay ku hareeraysan yihiin unbuu kala dul tagay. Markaas buu xabadihii ku jiray oo dhan ku faaruujiyey gabadhii. Madaxa inta uga bilaabay ayuu meel kasta xabad kaga dhuftay, heer ay isla goobtii ku nafbaxdo. Markii gabadhii ay dhimatay, dadkiibaa kusoo kala orday. Ninkii waa la qabtay, booliiskii ayaa yimid, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Gabadhii baa la qaaday, cisbitaal baa la geeyey, in ay dhimatay ayaa la xaqiijiyey. Deedna subaxii gabadhii waa la soo aasay. Ninkii Axmed ahaa deg deg ayaa maxkamad loo soo saaray. Kadibna waxa uu qirtay in uu si ula kac ah uu gabadhaasi u dilay, jacaylkiisana ay ahayd, qof kale inuu calfadana uu diidanaa. Wixii ugu muhiimsanaa noloshiisa oo uu rabay inuu helo inay gabadhaas ahayd, iyadiina isaga ay ku baxday. Isna uu diyaar u yahay waqti xaadirkanba inuu muto ciqaab kasta oo uu mudan yahay haddiiba jacaylkiisii ay dhimatay. Waa tahay, ninka odaga ahaa gabadha aad buu u jeclaa, hooyadu aad bay u jeclayd. Gabadhii ninkan ay u diidayeen oo ay lahaayeen waxa weeye ma ku ogolaanayno mana ku siinayno, gacantiisa ayaa Ilaahay ku sababay, sidaas ayayna ku dhimatay. Ninkii Axmed ahaa waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah xabsiga. Gabadhiina waa uu dilay. Ninka guursan lahaa waxa weye isagoo aroos isku soo diyaariyey, khalaas, hooyadii iyo aabbihii gabadhan jeclaa khalaas waa ay waayeen, isaguna qoftuu jeclaa saa ku tegay. Wabilaahi towfiiq. Qisadu halkaas buu kusoo dhammaatay. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Weli ma ku soo maray jacayl aad istiri warkan qofkan amaa dishaa? Bal nala wadaag hal iyo labo wixii adiga jacaylkaa soo maray. Aad baad umahadsantihiin saaxiib yaal, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.